أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في كراهية الفرار من الضاعون. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa'a yimid fii karaahiyati alfiraari, cararka la kahashadiisana ku yimid, min adaacuuni, cudurka daacuunka la yidhaahdo laga cararo, cararka laga cararo cadaabka Ilaahay looga fakan maayo cararka, waxaa looga fakadaa toobad iyo istikfaar iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga magan galo. Marka meelaad joogtid haddii daacuun ka dhaco, inaadan cararinay noqonaysaa, dadaalna la sameeyo meelaadan joogin hadduu ka dhaco aadan aadin. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Qutayba, xadahanaa Xamaad bnu Zayd, can Camri bni Diinaar, can Caamir bni Sacad, can Usaamata bni Zayd, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, dakara, wuxuu xusay adaacuuna, daacuunka. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: baqiyatu rijsin huwa, daacuunku baqiyatu rijsin, cadaab hambadiisi weeye, waa cadaab wax ka haray. Ow amase wuxuu yidhi, waa shakuraawiye, baqiyatu cadaabin, waana isku macne rijsiga iyo cadaabku, kaasoo ursila la diray calaa daa'ifatin, jamaaco korkooda lagu diray, koox korkood, kooxdaasoo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah. Sidaas yaa daacuunku maarka ahaa oo cadaab reer Bani Israa'iil qaybo ka mida loo soo diray weeye, qayb ka hartay. Fa idaa waqaca, xukumkii waa kan, fa idaa waqaca, hadduu ka dhaco daacuunku, biardin, dhul, walxaal antum idinkuna bihaa ardada aad ku sugan tihiin, falaa takhrujuu, ha ka bixinina, minhaa ardada xaggeeda, carar aad ka cararaysaan cadaabkaas, lianna alcadaaba laa yadfacuhu alfiraar wa innamaa yamnacuhu towbatu waalistikfaar. Waidaa waqaca, hadduu ka dhaco, biardin, dhul, walxaal lastum idinkuna aadnaan ahayn bihaa ardadana, falaa tahbiduu, hag soo gelinina, calayhaa ardada korkeeda. Hubuudkan waxaa looga jeedaa alquduum, sida riwaayadda kale falaa taqdamuu calayhi ay ahayd. Marka haddii meesha joogta uu ka dhacana, Ilaahay u toobadkeenoo istikfaar iyo toobad la ima oo Ilaahay ku xira oo Alla ka magangal. Haddii meeloodan joogin uu ka dhacana, adigu ha raadsanoo ha aadin ardadaas weyn. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Sacdin wa Khusaymata bni Thaabit wa Cabdiraxmaan bni Cawf wa Jaabir wa Caaisha. Dhammaantood waxay warinayaan saxaabadaasi Usaamatu bnu Zayd xadiidkiisii oo kale. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Usaamata bni Zayd, xadiidkiisu xadiidun weeye kaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara, oo Bukhaari iyo Muslin ay bixinayaan. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa'a fii man axabba liqaa'a Allaahi axabba allaahu liqaa'ah. Haadaa midkaani baabu maladii kii weeye jaa'a yimid fii man qofkii axabba jeclaada liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa, axaba allaahu, Ilaahay wuxuu jeclaanayaa, liqaa'ahu, la kulankiisa. Axaadiistii ku timid ayaa maaragtay uu u baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Axmed bnu Miqdaam Abulashcath ah Alcijli, Xadathana Almuctamir ibnu Sulaymaan qaala wuxuu yidhi Muctamir: samictu waxaan maqlay abii aabbahay Sulaymaan yuxadidu xaaluu ka sheekaynayo can Qataadata wa Anasin, labadooduna waxay ka warinayaan can Cubaadata bni Saamit can inabiyi, nabiga xaggiisa ayuu ka soo wariyey sala allahu calayhi wasalama. Cubaadatu bnu Saamit qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: man qofkii axabba jeclaada liqaa'a Allaahi, ilaahay la kulankiisa, axabba allaahu, ilaahay wuxuu jeclaanayaa liqaa'ahu, qofkaas la kulankiisa. Waman kariha, qofkii kahda liqaa'a allaah, ilaahay la kulankiisana, kariha allaahu, ilaahay wuxuu kahanayaa liqaa'ahu, la kulankiisa. Xadiidkan tafsiirkiisa xadiid kalaan ku tegi doonnaa oo soo socda, oo maaragtay jeclaanshaha liqaha ilaahay iyo kahashadiisa macnihiisa sii fasiraya. Wafilbaabi qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Abi Muusa wa Abi Hurayra iyo wa Caaisha, oo dhammaan waxay warinayaan Cubaadatu bnu Saamit xadiidkiisii oo kale. Qaala Abuu Ciisa, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidu Cubaadata bni Saamit waa xadiidulbaabkee xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara, wa akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Xumayd bnu Mascadata, xadahanaa Khaalid bnu Alxaaris, xadahanaa Saciid bnu Abi Caruuba. Qaala wuxuu yidhi Saciid, qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi dheh, sanadkii uu xawilay: waxadahanaa, waxaa kaloo noo sheekeeyey Muxamed ibnu Bashaar, sida Xumayd ibnu Mascadataba noogu sheekeeyey xadiidka soo socda. Xadahanaa Muxamed ibnu Bakar can Saciid ibni Abi Caruuba multaqa lisnaadayn can Qataadata can Zuraarata bni Awfa can Sacd bni Hishaam can Caaisha annaha Caaisha dakarad waxay xustay anna rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: man axaba qofkii jeclaada man axaba qofkii jeclaada liqaa'a Allah axaba allaahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha allaahu liqaa'ah. Xadiidkaasay xustay. Qaalat, markaasay waxay tidhi Caaisha: faqultu waxaan ku yidhi, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, kullunaa annagoo dhani nakrahu waxaan kahanaa almowta, dhimashada. Marka liqaha ilaahay oo qofkii jeclaada ilaahay jeclaanayo, qofkii kahdana ilaahay kahanayo, ma dhimashada weeye macnuhu? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laysa ma ahan daalik, kaas ma ahan liquhu, walaakina almu'mina, muuminkuse, idaa bushira markii loogu bishaareeyo biraxmati illaah, ilaahay naxariistiisa iyo wa ridwaanihi, raadi ahaanshihiisa, iyo wa jannatihi, jannadiisa markii loogu bishaareeyo nafta laga qaadayo, axabba wuxuu jeclaanayaa liqaa'a Allah, ilaahay la kulankiisa, nicmadaas iyo khayrkaas loo diyaariyey dartiis. Wa axaba allaahu, ilaahayna wuxuu markaas jeclaanayaa liqaa'ahu. Wa ina alkaafira, gaalkana, idaa bushira markii loogu bishaareeyo bicadaabiillaah, ilaahay cadaabkiisa, wa sakhadihi iyo caradiisa, kariha wuxuu kahanayaa liqaa'a Allah, ilaahay la kulankiisa, oo dhimashada xataa wuu kahanayaa. Wa kariha allaahu liqaa'ahu, ilaahayna liqihiisuu kahanaya. Macnuhu saas weyn. Marka xadiidka macnihiisu wuxuu noqonayaa qofka muuminka marka nafta laga qaadayo waa loo bishaaraynayaa, markaasuu wuxuu jeclaanayaa in la dedejiyo nafta ka qaadisteeda. Gaalkana waxaa loogu bishaaraynayaa isagana, ilaa khayrka iyo shartaba waa laisugu wada bishaareeyaa. Fabashirhum bicadaabin aliimin, qoladaasoo isagu soo gelaya cadaabaa loogu bishaaraynayaa. Markaasuu wuxuu isku dayayaa inaan xataa naftiisa la qaadinoo dib loo dhigo, kana fakan maayo. Marka macnuhu waxaa weeye qofku wax wanaagsan inuu adduunka la yimaado si marka nafta laga qaadayo loogu bishaareeyo ilaahay raxmaddiisa, ridihiisa iyo jannadiisa, oo ha iska ilaaliyo macaasida ilaahay si aan hadhoweyto cadaabka loogugu bishaarayn iyo carada ilaahay. Allah naga badbaadiye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: Baabu maa jaaa fii man yaqtulu nafsahu lam yusalla calayhi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii man qofkii yaqtulu dila nafsahu naftiisa lam yusalla lagu tukan maayo calayhi isaga dushiisa. Qofku mar haddii uu dembigaas ku tallaabsaday, waa dembi aad u weyn, Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka waa arrin aad u culusi hadduu qofku naftiisa dilo, culays kastoo soo fuula wuxuu noqonayaa qof maaragta dembaabay dembi weyn oo dunuubta kabaa'irta ku jira oo gaarsiisan xad nabigu yidhi ku tukan maaya, idinku ku tukada, sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Yuusuf bnu Ciisa, xadatanaa Wakiicun, xadatanaa Israa'iil washariik can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samura ana rajula nin yaa qatala wuxuu dilay nafsahu naftiisa, nafsadiisii ayuu dilay. Falam yusalli kuma uusan tukan calayhi ninkii korkiisa annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wahada maxalu tarjama. Ninkaas kuma uusan tukanin. Qofku markuu qaatilu nafsi yahay ma lagu tukanayaa mase lagu tukan maayo? Waa mas'ala khilaafiya. Xadiidkani wuxuu caddaynayaa inaan nabigu ku tukan sala allahu calayhi wasalam, inuusan ku tukan ayaa xadiidka ku cad, laakiin saxaabadii kale ha ku tukanina muusan dhihinin. Marka waa zajri oo nabigu ku sajrinayo calayhi salaatu wasalaam ficilkan oo kale inaan ummaddu ku kicinin, ummaddu inaysan ku kicin you nabigu sala allahu calayhi wasalama ku sajrinayaa ummadda oo ka sajrinaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun, xadiid waa xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Wakhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmigu waxay isku khilaafeen buu yidhi Imaamu Tirmidi, fii haada xukumkan dhexdiisa, qofka naftiisa dila ku tukashadiisa iyo ku tukasha la'aanta. Faqaala bacduhum, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen: yusallaa waxaa lagu tukanayaa janaasada calaa kulli man qof kasta korkii, qofkaasoo sallaa u tukaday ila alqiblati qiblada. Qof kasta oo ahlu towxiid ahoo qiblada muslimiinta u tukadaa waa lagu tukanayaa. Wa calaa qaatili nafsi, naftiisa kan dilayna waa lagu tukanayaa. Wa huwa qowlkaasina qowlu Sufyaan Athawri wa Isxaaq weeye, oo a'immada xanafiyiintu waxay qabaan in lagu tukanayo. Wa qaala Axmedu, Imaamu Axmedna wuxuu yidhi: laa yusalli limaamu, imaamku ku tukan maayo, calaa qaatili nafsi, naftiisa qofka dilay. Wa yusallii, laakiin waxaa ku tukanaya calayhi korkiisa khayrulimaami, imaamka khayrkiis yaa ku tukanaya. Sidaas ayay maaragtay Imaamu Axmedna uu leeyahay. Waa masale marka fuqahadii ay isku khilaafeen, laakiin ay u badan yihiin in maaragtay lagu tukanayo. Sababta nabigu u diidayna ay tahay sala allahu calayhi wasalama sababkii ninkii deynka lagu lahaa oo u diiday, waa zajran lahum can itasaahuli fi listidaana wa calaa ihmaali wafaa'iha, in maaragtay qofku uu fududaysto deynka iyo bixintiisa iyo sha'nigiisa dartiisa uu macnaan zajri uu ka zajrinayo you salaada qofka deynka qaba nabigu u diiday sala allahu calayhi wasalam. Kanna waa sidii oo kale, ficilkan oo kale inay dadku ku kacaan yaa nabigu ka sajrinayay. Marka saxaabada kalena waa kuwii ku tukaday ninkii deynka lahayoo salluu calaa saaxibikum fa inna calayhi daynan, waa kii xadiidku ah, wuu noo imaan doonaa baabkan, baabka ku xigaan ku arki doonaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi salaati cala almadyuun. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fi salaati, salaadiina ku yimid janaasada, cala almadyuuni, kan deynka lagu leeyahay korkiisana lagu tukanayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadatanaa Abu Daawuud, akhbaranaa Shucbatu can Cuthmaan bni Cabdillaahi bni Mawhib qaala wuxuu yidhi Cuthmaan: samictu waxaan maqlay Cabdallaahi ibna Abi Qataada Yuxadisu xaaluu ka sheekaynayo Cabdulaahi can abiihi Abuu Qataade xaggiisa oo aabbihii ah, anna nebiya nabiga sala allahu calayhi wasalama utiya waxaa loo keenay birajulin nin liyusalliya si uu nabigu ugu tukado calayhi ninkaa korkiisa. Faqaala nebiyu markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama saxaabadiiyuu ku yidhi: salluu ku tukada calaa saaxibikum saaxibkiin korkiisa, fa inna calayhi dushiisa waxaa ah daynan dayn, daynaa lagu leeyahay, anugu ku tukan maayee ku tukada. Qaala Abuu Qataada, Abuu Qataada wuxuu yidhi, waa raawiga xadiidka soo warinayee, huwa daynkiisu calaya dushayda u ahayda rasuulka Ilaahay oo anaa damaanaye oo meydkaas ka damaanay daynkii ku tuko. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: bilwafaa'i, ahuwa calayka bilwafaa, daynku dushaada ma wuxuu ku yahay inaad oofinaysid? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: bilwafaa'i, huwa calaya bilwafaa, anaa bixinaya. Waxaa laga qaatay halkaas jawaasu damaani can ilmeyt, qofka dhintay in maaragtay laga damaani karo wixii xuquuqahoo lagu lahaa oo xuquuqul aadamiga ah. Fa sallaa markaasuu nabigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalama calayhi ninkii meydka ahay korkiisa. Marka deynka sha'nigiisu inuu adag yahay yaa xadiidka laga qaadanayaa dadku aysan fududaysan deynka qaadashadiisa iyo oofintiisa labadaba. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa filbaabi baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Jaabirin wa Salamata bni Lakwac wa Asmaa binti Yaziid. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Qataada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abulfadli Maktuum ibnu Lcabaas ah Atirmidi, xadaanaa Cabdullaahi bnu Saalix qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: xadaanii Leythu qaala wuxuu yidhi Leyth: xadaanii Cuqayl can Ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaabna: akhbaranii waxaa ii warramay Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayra, Abuu Hurayre xaggiisuu ka wariyey, radia allaahu canhu, anna rasuula Allaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yu'taa in loo keeno birajuli ninkii almutawafaa ee la oofsaday, xaala kownihi ninka calayhi dushiisa addaynu dayn yahay, qof dayn lagu leeyahay oo dhintayaa loo keenayaa si uu janaaso ugu tukado. Fayaquulu markaasu wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalama: hal taraka ma ka tegey lidaynihi daynkiisa min qadaa'in wax guda, wax guda daynkiisa ma ka tegay oo hanti ah? Fa in xudita haddii macnaa looga khabro nabigu looga sheego annahu ninka dhintay taraka inuu ka tegey wafaa'an wax oofiya daynka, sallaa waa ku tukanaya calayhi ninka korkiisa, ilaa tarikadiisiyaa laga bixinaa dayntiisee. Wa ilaa haddii aan loogu sheekaynin inuu ka tegay wax ku filan daynkana, qaala wuxuu ku dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam lilmuslimiina muslimiinta: salluu ku tukada calaa saaxibikum saaxiibkiin korkiisa. Falamaa waqtigii fataxa allaahu ilaahay uu furay calayhi nabigii korkiisa alfutuuxa furidyaasha maalka ah oo hanti badan gaaladii laga qanimaystay oo waddamo badanna la furtay, qaama nabigu waa istaagay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalama: ana anugu owlaa anaa uga owlaysan bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim naftooda. Faman qofkii tuwafiya la oofsado oo min almuslimiina muslimiinta ka mida oo fataraka ka taga daynan dayn, calaya dushaydu ahaaday qadaa'uhu daynkaas godidiisu. Waman taraka qofkii ka taga maalan maalna, fahuwa maalka uu ka tegay liwarahatihi dhaxalkiisa kuwa leh ayuu u sugnaaday. Sidaasuu markii dambe nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam.
Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaahu, waxaa wariyey xadiidkan Yaxya bnu Bukayr ayaa wariyey, iyo wakayru waaxidin, mid kayrkii, can Illeyth bni Sacad yay ka wariyeen, sidii Cabdulaahi ibnu Saalixba uga soo wariyey, naxwa xadiidi Cabdilaahi bni Saalix, Cabdulaahi ibnu Saalix xadiidkiisoo kale yaa ruwaadda kalena ka warinayaan Leyth bnu Sacad, oo asaaniid badan uusan xadiidkani leeyahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii cadaabi alqabri, walciyaadu billaah. Aadaa midkaana baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisana ku yimid. In qabriga maaragtay qofka aan ahayn su'aalaha qof ka jawaabay oo qof toosan aan ahayn inuu cadaab kula kulmayo, haddii uu toosan yahu qof fiican yahu su'aalaha si fiican uga jawaabana oo naxariis iyo nicmo kula kulmayo wey macnuhu. Oo qabrigu ama waa meel cadaab ama waa meel raxmad. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: xadaanaa Abuu Salamata Yaxya bnu Khalaf ah Albasri, xadaanaa Bishru bnu Lmufadal can Cabdiraxmaan bni Isxaaq can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abuu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii qubira, qabriga la geliyo, almayitu, qofka dhintay, ow amase qaala wuxuu yidhi: idaa qubira, markii la aasoo qabriga la geliyo, axadukum, qofkiin, waa shaku raawin, ataahu, waxaa uu imaanaya malakaani, laba malag, labadaas malagoo aswadaani, madmadow, labadaas malagoo asraqaani acyunuhumaa, indhahoodu ay cagaaran yihiin oo indha cagaaran. Yuqaalu, waxaa loo yidhaahdaa, liaxadihimaa, labada malag midkood almunkar yaa la yidhaahdaa, wal aakharu, kan kalena waxaa la yidhaahdaa annakiir yaa la yidhaahdaa. Labadooduna waa isku macno, waa midaan la garanayn macnihiisu. Fa yaquulaani, markaasay waxay leeyihiin labada malag qofkii dhintayay ku leeyihiin oo qabriga la geliyey: maa, maxay baad kunta ahee taquulu mid yidhaahdaa fii haadaa, midkan dhexdiisa, alrajuli, ee ninka? Fa yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay waafajiyo, maa kaana yaquulu, yaquulu wuxuu leeyahay maa shaygii kaana uu ahaa qofku yaquulu mid yidhaahda. Oo maxay tahay? Wuxuu leeyahay: huwa Cabdullaah, huwa ninkaadii weydiisana Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii weeye, wa rasuuluhu, rasuulka uu soo diray wey. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudahay helitaanka dhexdiisa inuusan ahayn, ila Allaahu, Ilaahay mooye, wa anna Muxameda, Nebi Muxamedna, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa uu yahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa. Sidaas ayuu ku jawaabayaa. Fa yaquulaani, markaasay waxay leeyihiin labada malag: qad xaqiiqanimaan kunna ahayn naclamu, inaan ognahay, annaka adugu taquulu, inaad leedahay haada kan adduunka markaad joogtay aad sidaas dhihi jirtay oo dhimasho ka hor aad sidaas dhihi jirtay ayaan ognahay, bay yidhaahdeen. Uma markaas ka gadaal yufsaxu, waxaa loo waasicinayaa, lahu isaga, fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa, 70, 70, diraacan min diraacin, oo dhudhun, 70kaasoo fii 70, 70 kale dhexdood ahaaday. Waa 70 dhirir ah iyo 70 ballac ah yaa maaragtay qabrigiisii looga dhigayaa. Uma markaas ka gadaal yunawaru, waa loo nuurinayaa, lahu meydka, fiihi, qabriga dhexdiisa ayaa loo nuurinayaa. Waayahay. Uma yuqaalu, markaas kadibaa lahu isagii waxaa lagu leeyahay: nam, seexo. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: arjicu, waxaan u laabanayaa, ilaa ahli, ehelkaygaan adduunka uga soo tegey, fa ukhbiruhum, markaasaan uga khabrayaa wanaagga aan la kulmay si ay u farxaan iyaguna. Fa yaquulaani, markaasay labada malag waxay ku leeyihiin: nam, seexo, ka nawmati alcaruusi, qofka arooska seexashadiisoo kale, aladii caruuskii laa yuuqiduhu, uusan hurdada ka kicinaynin, Ilaa axabu ehlihi, ehelkiisa kan loogu jecel yahay maahane, ilayhi asaga intii ka ah, xataa intiibuu marka seexanaya, yabcahuhu llahu. Xataad waxay qaayo u tahay jumlo go'an. Fa naama, markaasuu seexanayaa qofku, xataa intii yabcathahu llaahu, Ilaahay uu ka soo bixiyo, min madajacihi, makaanu jiifkiisa, daalika oo kaasa. Waa qofka wanaagsan ee mu'minka ah. Yuthabitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunkiina waxaa la waafajiyey inuu kelimada xaqa ku dhawaaqo oo camalkaas wanaagsan la yimaado. Aakhiradii oo qabrigu ugu soo horeeyana waxaa la waafajiyey su'aalaha jawaabtoodii saxda aheed, markaasaa loo nicmeeyey. Allahuma ancimna fii qubuurina wa fii maa bacdaha. Wain kaana, haddii uu yahay, munaafiqan, munaafiqna, Allah naga badbaadiye. Qaala, wuxuu leeyahay markii la yidhaahdo maxaad ninka ka leedahay? Samictu nnaasa, dadkan maqlay, yaquuluuna, xaalay leeyihiin oy wax sheegsheegayaan. Faqultu, markaasaan waxaan idhi, midlahu, qowlkoodii oo kale. Laa adrii, mana ogi hadda. Walciyaadu billaah, Ilaahan ka magan galnay. Qofkaasi jawaabtii marka laguma sugin. Fayaquulaani, markaasi labada malag waxay leeyihiin: qad xaqiiqiniman kunna ahayn, naclamu, inaan ognahay, annaka adugu taquulu daalika, warkaas inaad iska dhihi jirtay adduunka markaa joogtay. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa lagu leeyahay, cadaabkiia u bilaabanaya, lilardi, dhulka waxaa lagu leeyahay: ilta'imii, isugu soo duman, calayhi, korkiisa isugu soo aruur. Fatalta'imu, markaasay isugu soo aruuraysaa ardadu, calayhi, isaga korkiisa. Fatakhtalifu, markaasaa waxaa isdhaafaya, fiihaa, ardada dhexdeeda, adlaacuhu, feerihiisa. Feerihii midigtu bidixday tegayaan, kuwa bidixduna midigtay tegayaan, dhulkiiyaa laga adeeji. Falaa yazaalu, ka zuuli maayo, mucadaban, mid lagu cadaabayo inuu yahay, fiihaa, ardadaa dhexdeeda oo qabriga ah. Wahada maxalu tarjama, baabu cadaabi alqabri. Xataa intiibaa cadaabkaas uu ku jirayaa, yabcathahu allaahu, Ilaahay uu ka soo bixiyo, min madjacihi, makaanu jiifkiisa, daalika oo kaasa. Waxa ka dambeeyana waaba ka sii daran yihiin. Ilaahu naga badbaadi. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiiثani, laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laga wariyey, can Caliyin wa Zayd bni Thaabit. Aan halkaa ku celiyo. Wa filbaabi, baabka dhexdiisa ahaatay, axaadiiu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga warinayo, can Caliyin wa Zayd bni Thaabit wabni Cabaas walbaraa'i bni Caazib wa Abu Ayuub wa Anas wa Jaabir wa Caaisha wa Abi Saciid. Kulluhum, dhammaantood, rawow, waxay wariyeen axaadiid, waxay ka wariyeen, can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa axaadiistiisayna wariyeen. Marka macnuhu waxaa weeye, saxaabigii xadiidka hore wariyey ee ahay Abu Hurayra, xadiidkiisaas dheer oo kale ayay warinayaan saxaabadan oo dhani oo cadaabulqabri ah. Marka qabriga cadaabkiisu wax sugan weeye oo axaadiistiisu ay saxiix tahay. Allah naga badbaadiye. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xasanun, waa xadiid xasanoo sanadkiisu xasan yahay, qariibun oo haddana qariibahoo hal wej ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hannaad xadaanaa Cabdatu can Cubaydillaah can Naafic can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi ibni Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii maata uu dhinto almayitu, meydku, qofka dhimanaya markuu dhinto, curida, waxaa loo soo bandhigaa, calayhi, isaga korkiisa, maqcaduhu, makaanu fadhigiisa, bilqadaati, aroortii, iyo walcashii, galabtii. Nada haddii uu ka mid yahay fa min ahliljanna, fa maqcaduhu, makaanu fadhigiisa loo soo bandhigayahay, min maqaacidi ahliljanna ayuu ka mid yahay. Wain kaana, meydku hadduu yahay, min ahlinaari, ahlunaarna, fa maqcaduhu min maqaacidi ahli naar, ahlunaarku meelaha ay fadhiisanayaana loo soo bandhigayaa meel ka mid ah. Uma yuqaalu, markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa si uu u tiiranyoodo: haadaakan cadaabka ahood arkaysid, waa haddii uu ahlunaar yahay, haadaakan Jannada fadhigeeda ood arkaysid waa hadduu ahlu janno yahay. Maqcaduka, makaanu fadhigaaga wey meesha aad maaragta mansilkaaga ahoo degaysid, xataa yabcahaka allaahu, ilaa Ilaahay ku soo bixiyo yowma alqiyaama. Marka haddii uu maqcadu ahliljanna yahayna, naxariisuu ku sii jirayaa, hadduu maqcadu ahlunaar yahayna, cadaabuu ku sii jirayaa. Hadba waa loo soo bandhigayaa, hadba waa loo soo bandhigayaa. Maalintii laba jeer yaa loo soo bandhigayaa, bilghadaati waalcashiyi. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya, markay ahlunaar yihiin, Allah naga badbaadiye. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahada kani xadiidun, xadiidu xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii ajri man caza musaaban. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii ajri man qof thawaabkiina ku yimid, qofkaasoo caza sabarsiiyey oo u tacsiyeeyey musaaban mid la asiibay oo musiiba ku dhacday. Tacsidu wanaagga ay leedahay yuu u baab yahay. Qaala alimaam Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Yuusuf bnu Ciisa, xadatanaa Caliyu bnu Caasim, qaala wuxuu yidhi Caliyu bnu Caasim: xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey, wallaahi baan ku dhaartee, Muxamed ibnu Suuqata, can Ibraahiim uu ka wariyey, can Ilaswad, can Cabdillaahi ibni Mascuud, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii caza sabarsiiya oo u tacsiyeeya musaaban qof la asiibay oo musiiba ku dhacday, falahu wuxuu leeyahay midlu ajrihi, qofkaas inta musiibadu ku dhacday ku sabray ajarkiisiioo kale uu leeyahay. Maxaa yeelay, lianna daalla cala alkhayri ka faacilihi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kan xadiidun, xadiidku xadiidkaasoo qariibun, qariib ah, laa nacrifuhu, mana garanayno xadiidkaas marfuucan xaaluu yahay mid nabiga loo kor yeelay, ilaa min xadiidi Caliyi bni Caasim maahane. Caliyi bnu Caasim yaa xadiidkaas asagoo marfuuca wariyey, waa raawigii Moxamed binu Suuqata ka warinayey. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa rawaa bacduhum, ruwaadda qaarkoodna wuxuu ka wariyey can Moxamed ibni Suuqata bihaadaa kanuuna ku wariyey alisnaadi ee isnaadka, can Ibraahim can Ilaswad can Cabdillaahi, mawquufan xaaluu yahay mid lagu milahu aan idhaahdo milahu mithla xadiidi Caliyi bni Caasim ayuu wariyey bacdigaani, mawquufan xaaluu yahay xadiidku mid lagu joojiyey Cabdulaahi bni Mascuud. Walam yarfachu, bacdiguna xadiidka nabiga uma koryeelin. Marka mawquufka iyo marfuuca, mawquufka ayaa rajaxan. Taasuu rabaa marka inuu ku dareensiiyo. Sheekhaasaa lagu qabsaday Caliy bnu Caasim. Markaasuu yidhi: wayuqaalu, Imaamu Tirmida wuxuu leeyahay, wayuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, akharu maladii kii kan ugu badan ubtuliya lagu ibtileeyey bihi ladiga Caliyu bnu Caasim bihaada midkaanuu ku soo xasilay alxadiidi ee xadiidka. Yacni muxadisiinta badankooda wax ka sheegay Caliy bnu Caasim oo jaraaxeeyey, waxay ku jaraaxeeyeen xadiidkan uu marfuuca ka dhigay. Marka mawquufka yaa rajaxan wey macnuhu. Wuxuu sii raaciyey: naqamuu, muxadisiintu waxay ku ceebeeyeen calayhi, Caliy bnu Caasim korkiisa, xadiidkan uu marfuuca ka dhigay oo uu nabiga uu kor yeelay yay ku ceebeeyeen buu yidhi, oo waa ku inkireen wey macnuhu. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii man maata yowma aljumuca. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii man qofna ku yimid shaanigii qofkaasoo maata dhinta yowma aljumuca, maalinta jumcada qofka dhinta xaalkiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed binu Bashaar, xadaanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi wa Abu Caamir Alcaqadi, qaala labada sheekhba waxay yidhaahdeen: xadaanaa Hishaam bnu Sacad can Saciid bni Abi Hilaal can Rabiicati bni Sayf can Cabdillaahi bni Camar qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa min muslimin, qof muslimihi ma jiro kaasoo yamuutu dhimanaya yowma aljumucati, jumcada maalinteeda, ow leylata aljumuca, ama jumcada hameenkeeda, ilaa haddii uu dhinto Waqaahu wuxuu ka xifdiyaa qofkaas Allaahu Ilaahay fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa ayuu ka xifdiyaa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun gariib, waa xadiid gariib ah oo maaragta hal wej keliya ku yimid. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahaadaa kanina xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo laysa uusan ahayn isnaaduhu isnaadkiisu bimuttasilin mid xiriira maaha ruye isnaadkiisu. Meesha laga galayna isagaa sheegaya. Wuxuu yidhi Rabiicatu bnu Sayf inamaa yarwii wuxuu ka wariyaa can Abi Cabdiraxmaan Alxubuliyi, Abu Cabdiraxmaan Alxubulli ayuu ka wariyaa can Cabdillaahi bni Camar. Wala nacrifu mana garanayna buu yidhi lirabiicata bni Sayf, uma garanayno samaacan maqal min Cabdillaahi bni Camar oo biduuni waasita ka maqlo. Halkaas weeye inqidaaca ku jiro uu leeyahay, waayo ninkan axaadiidta wuxuu ka warin jiray Abu Cabdiraxmaan Alxubulli, haddana sanadkii kuma uusan soo darin weyn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii tacjiili ljanaaza. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa ku yimid fii tacjiili ljanaasati, janaasada la dedejinteeda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutayba, xadaanaa Cabdullaahi bni Wahb, can Saciid bni Cabdillaahi Aljuhani, can Muxamed bni Cumar bni Cali bni Abi Aalib, can abiihi aabihi Cumar, can Caliyi bni Abi Aalib, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu ku yidhi lahu Sayid Cali, wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yaa Caliyu, Sayid Caliyow, halaathun saddex, laa tu'akhirhaa, ha dibdhigin, dedeji. Asalaatu, salaadda weeye midka koobaad, idaa waqtigii aanad. Aanadda macnahaan asal ahaan waxaa la yidhaahdaa dhowaanshaha, laakiin hadda waxaa looga jeedaa aanad xadarat, marka salaadda waqtigeedu uu galo, ilaa lama dedeji karo salaadan waqtigeedii gelini. Idaa waqtigii salaada weeye midka koobaad, idaa waqtigii aanad ay xaadirto, salaadda waqtigeedii la gaaro, dedeji. Waljanaasatu kan labaadina waa janaasada, wahada maxalu tarjama, idaa xadarad markay iyaduna soo xaadirto. Wal ayimu, haweenayda aan ninka lahayn, ama guur ha soo marto ama yaysan soo marine, idaa wajadta markaad u heshid lahaa haweenaydii kuf'an mid la mid ah oo kufu ahoo islaamnimadii iyo xorriyaddii iyo salaaxii saalixnimada iyo maaragta kasab wanaagga iyo nasabka wanaagsan iyo waxyaabahaas kala mid ah haddaad u heshidna ha dibdhigin buu yidhi. Guurku waxa in la dedejiyo ay wanaagsan tahay buu ka mid yahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariibun wamaa araa, umana malaynaya buu yidhi Imaamu Tirmidi, ama wamaa araa ma arko isnaadahu isnaadkiisii bimuttasilin mid xariira uma arko isnaadkiisa, saasuu yidhi imaamku, yacni xadiidku inuu daciif yahay yuu tilmaamaya. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun hada midkaana baabun baab wey, baabkaasoo aakharu kale, waa baab kale oo ku tacalluqa janaasadii, baabkaasoo waaridun ku soo arooray fii fadli tacsiyati, sabarsiinta fadligeeda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Xaatim Almu'adib, xadaanaa Yunus bnu Muxamed, qaala xadaanaa Um Laswad can Munyata bnati Cubayd bni Abi Barza, can jaddihaa, awowgeed xaggiisay ka warisay, Abi Barzata, qaala wuxuu yidhi Abu Barza: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: man qofkii cazaa sabarsiiya oo u tacsiyeeya thakla, mid ilmageedii weysay, haweenay weysay ilmageedii, kusiya waxaa loogu labisaa burdan, burdi baa loogu labisaa go' kaasoo filjannati, jannada dhexdeeda. Yacnii qofku markii uu qof musiibo ku dhacday u tacsiyeeyo, ajar wuxuu ka helayaa ou jannada ku mudanayo wey macnuhu. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariib walaysa isnaaduhu, sanadkiisuna ma ahan, bilqawiyi mid xoog leh. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii rafcilyadeyni, labada gacmood kor loo qaadidoodana ku yimid, cala aljanaasati, Janaasada korkeedana kor loogu qaado labada gacmood markii janaasada la tukanayo, salaatuljanaaza, gacmaha in kor loo qaadayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alqaasim ibnu Diinaar Alkuufi, xadaana Ismaaciil ibnu Abaan Alwaraaq, can Yaxya bni Yacla Alaslami, can Abi Farwa Yaziid ibni Sinaan ah, can Zaydin wahuwa bnu Abi Unaysa, can Izuhri, can Saciid bni Almusayib, can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kabbara, wuxuu ku kibaartay, calaa janaasatin, janaaza korkeed, janaasuu ku tukaday. Fa rafaca, markaasuu wuxuu kor u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood. Wahada maxalu tarjama. Fii awali takbiiratin, kibaarta koobaad oo ugu horaysa ayuu kor u qaaday, oo takbiiraadkii kale xadiidku tilmaami maayo, laakiin xadiidku sidiisooba xadiid isaga daciifa yahay. Inta kalena la mid tahay, oo kibaaraha kale oo saddexdaana kor loo qaadayo sida midda koowaad loogu qaaday, sidaasaa xukumku noqonaya. Wa wadaca, wuxuu ku dejiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, alyumna, gacanta midig, cala alyusra, gacanta bidix, sida salaada kaleba uu nabigu yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariib, waa xadiid gariib oo laa nacrifuhu, aanan garanayn, ilaa min hada alwejhi, wejkan dariiqan uu ku yimid maana dariiq kale kuma naqaana buu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wakhtalafa, waxay iskhilaafeen ahlulcilmi, ay isku khilaafeen, fii haada, xukumkan dhexdiisa, rafculyadaynka. Fara'aa, wuxuu ra'yiyeeyey, akharu ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda waxay ra'yiyeeyeen, min asxaabi nabiyi ah sala allahu calayhi wasalam iyo wakayrihim, an yarfaca arajulu, ninka tukanayahay janaasada, inuu kor u qaadayo yadayhi, labiisa gacmood, fii kulli takbiiratin, kibaar kasta oo cala aljanaasati, janaasada korkeeda uu ku kibaaranayo. Wa huwa xukumkaasina qowlu bni Lmubaarak washaafici wa Axmed wa Isxaaq wey. Ayimadaas muxadisiintana ah, fuqahadana ah, sidaasay ku tageen. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen: laa yarfacu, kor u qaadi maayo musalliga janaasadu, yadayhi, labadiisa gacmood, ilaa fii awali takbiiratin, kibaarta koowaad maahane, ilaa fii awali maratin, marada ugu horaysa maahane. Wa huwa xukumkaasina qowlu Thawriyi weeye iyo wa ahlilkuufa, oo qolada Xanafiyiinta la yidhaahdo, sidaasay maaragta ku tageen. Wadukira, waxaana laga xusay buu yidhi, can Ibni Lmubaarak, Cabdullaahi ibni Mubaarak xaggiisa, annahu qaala, inuu yidhi: fi salaati, salaada dhexdeeda, cala aljanaasati, janaasada lagu tukanayo, laa yaqbidu, ku qaban maayo, biyamiinihi, midigtiisa, calaa shimaalihi, bidixdiisa. Sidaasna Cabdulaahi binu Mubaaraga laga soo guuriyey. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa ra'aa bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay ra'yiyeeyeen, an yaqbida, inuu ku qabto, biyamiinihi, midigtiisa, calaa shimaalihi, bidixdiisa korkeeda, kamaa yafcalu, siduu samaynayaba, fi salaati, salaada kale oon janaasada ahayn. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: yaqbidu, inuu ku qabto gacanta midigta bidixda, yaa axabu, loo jacayl badan yahay, ilaya aniga intikaa buu yidhi, oo dhinacii maaragtay daliilka iyada xoog badan. Waa sabkun bilaa saabiq, sabkun tasmacu bilmaciidi khayrun min an taraah yay la mid tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal. Haadaa midkaana baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, can inabiyi, nabiga xaggiisa ka yimid, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu qaala, wuxuu yidhi: nafsulmu'mini, mu'minka naftiisu, mucallaqatun, mid la xirayo wey. Waxaa laga xabisayaa maqaamkeedii wanaagsanaa oo Ilaahay u diyaariyey. Bidaynihi, deynka mu'minku uu qabo darti yaa naftiisa looga xabisayaa maqaamkii wanaagsanaa, xataa intii yuqdaa, deynka laga gudayo, canhu, mu'minka xaggiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamuud bnu Khaylaan, xadaana Abu Usaamata, can Zakariya bni Abi Zaa'ida, can Sacd bni Ibraahim, can Abi Salamata, can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: nafsulmu'mini, mu'minka naftiisu, mucallaqatun ay maxbuusatun, mid la xabisayo weeye. Waxaa laga xabisayaa can maqaamiha alkariim bidaynihi, bisababi daynihi, deynkiisa sababkiiyaa looga xabisayaa, xataa intii yuqdaa laga gudayo deynka Canhu, mu'minka xaggiisa. Marka xadiidkani wuxuu aad noogu baraarujinayaa dadku markay dhintaan in lala degdego deynka gudidiisa, oo haddii aan si kale looga gaari karin ama deynkiiba la oqoon, in qof maaragta ka damaano. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: Xadaثna Maxamed binu Bashaar, xadaثna Cabduraxmaan bnu Mahdi, xadaثna Ibraahim bnu Sacad can abiihi can Cumara bni Abi Salama can abiihi aabihi Abi Salama uu ka wariyay can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal. Waa sanad kale. Nafsulmu'mini, mu'minka naftiisu, mucallaqatun, mid lagu la xabisayo weeye, bidaynihi, deynkiisa dartii yaa looga xabisayaa maqaamkeedii wanaagsanaa, xataa intii yuqdaa, deynka laga gudo, canhu, mu'minka xaggiisa. Labada sanad ayuu rabaa imaamku inuu maaragtay kala fadilo. Abu Salama horey waxaa uga soo wariyey Sacd ibnu Ibraahim sanadkii hore, sanadkanna waxaa ka warinaya Cumar ibnu Abi Salama. Marka wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: qaala Abu Ciisa: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, xasana. Wahwa, xadiidka sanadkan dambaahina, asaxu, asagaa ka fayoobi badan, min alawali, sanadkii hore, oo Cumar binu Abi Salama riwaayadiisaa ka xoog badan uu leeyahay dhinaca sixada uga dhow riwaayadii Sacad ibnu Ibraahim oo Abu Salama ka wariyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.